Horta 15 jir haddaa gaarteen waxa waa qaan gaarteen. Idaacado badan oo waxaa jira oo dhicisoobo moogta markii la bilaabo 5 jir igoon gaarin iska imaanaya. Marka haddaa 15 gaarteen, micnihii maanta waxaa joogtaan heerkii baaluqaa joogtaan. Wixii gafaf dhici jiray iyo wixii la dhici jiray hadda kadib lidinkuma adkaysanaayo, waa idin sheegaa. Wixii hadda ka horreeyey maaragtay khaladaad daa samaysan hataa waa la iskaga dulqaadanaya, waa yareedeen, laakiin maanta qaangaar waayey idaacadda. Marka waxaan rajaynaa, waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay inaad 15 sano soo gaarteen, inaad barnaamijyada maaragtay ugu badan oo la dhegeystayaal badan aad leedihiin. Waxa ugu weyn oo maaragtay dadka la tixgeliyana waxaa waaye idaacadda ma leedahay dhegeystayaal badan ma leedahay. Marka taas waxay idin tahay maaragtay waxaa kusoo gaarteen 15 sano waaye idaacadda kusoo gaartay waaye. Marka waxaan baryaynaa idaacadda, shaqaalaheeda, dadka micnihii oo farsamayaqaanada, maamulka, kulli waa u hambalyaynaa muddada dheereed ee maaragtay 15-kaas sano ahayd iyo dhabar adeeg ay soo sameeyeen iyo barnaamijyadoodii iyo waan ugu hambalyaynaya. Marka 15 sano wixii ka dambeeyana Ilaahay maaragtay muxuu ahaa ka dhigo idaacadda mid oo saxaafadoo dhanba maaragtay u noqoto tiir u noqoto oo lagu daydo inay u noqoto, taasaan rajaynaya.
Waa gartay ustaad, waa kaaga mahad celinana laftarkeena hambalyadaada ku aadan iyo fikirkaaga. Adiga shaksiyan ma jiraan idaacadda barnaamijyaa si gaar ugu taxan tahay oo aad si gaar u
Mani maadaama aan ahay xogaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliya FESOJ, barnaamijyada idaacadaha, horta idaacadda warka ugu badan wax laga dhegeysto barnaamijyada gaarka oo maaragtay oo la xiriira maaragtay siyaasadda lagu falanqeeyo oo nimanka odayaasha maaragtay muxuu ahaa geedka fadhiyana maaragtay iyagana aaday maaragtay ugu mahadsan yihiin inay siyaasaddii waxyaabo badan oo maaragtay si haddii war lagu sheegi waayo lagu sheego si maaragtay entertainment amaba maaweelaha lagu sheego. Marka barnaamijyada warkan waa ka dhegeystaa, waxaan kaloo ka dhegeystaa maaragtay barnaamijkaas oo muxuu ahaa nimanka odayaasha ee fanaaniinta isugu jiro maaragtay oo lahjadaha kala duwan maaragtay leh waa la dhegeystaa. Marka iyo barnaamijkan oo saxafiyiinta kaga hadashaan oo idaacadda kaga hadasho oo toddobaadkiiba mar arrimaha saxaafadda laga hadlo, taasna aad oo muhiim noogu yahay. Marka waana dhegeystaa insha Allah.
Waa garta, ma jira hadda wax fikrada haysid aas leedahay idaacadda Kulmiye way ka dhiman tahay maantay, maadaama 15 sano ay jirsatay, bal ha lagu soo kordhiyo?
Wallahi waxaan dhihi karaa in muxuu ahaa tababaradoo kale dhinaca maaragtay wariyaasha la siinayo iyo farsamayaqaanka la siinayo inay update ahaadaan, fursadaha jiri kara technologyga xaggiisa aad looga faa'iidaysto, aan lagu talax tegin maaragtay waxyaabaha qaarkood oo keeni kara been abuurka iyo muxuu ahaa waxyaabaha fadeexadaha keeni kara kole inaan la raacin oo la raaco technologyga markuu soo baxo laba dhinac buu yeelaa, faa'iida faa'iido daro, faa'iidada lagaga faa'iidaysto oo maaragtay lagu horumariyo. Marka taas waxay keenaysaa inaad idaacadda hesho mustaqbal fiican oo la xiriira in muxuu la dhegeysto, dad badan ay hesho. Marka waxaan dhihi lahaa un horumarka xaggiisa iyo ummadda loo shaqeeyo maaragtay waxyaabaha maaragtay dhibaatadan ugu ah wariyaasheena kulli waxaa ka mid ah in muxuu ahaa dhaqaale loo xisho waxyaabaha qaarkood, iyadoon dhaqaale loo xilinayn in idaacadda laftigeeda ay ka shaqeyso wax dadka ummadda dan u ah. Haddii la arkayo inay wariyaasheena ka shaqeeyaan oo maaragtay idaacadda laga baahiyo, sumcad weyn ay idaacadda u keenaysaa. 15 sano kadibna maaragtay waxaa leeyahay idaacaddii waa qaan gaarto, markaana wax fiican ay sameynaysaa. Marka in aad loogu xidhnaado oo idaacado badan laga go'o ayay keeni doontaa insha Allah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.